Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: faahfaahino hordhaca ayaa laga helayaa qaar ka mid a waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa muranka uu ku jiro ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay isla soo hadal qaadeen? Ujeedada Xasan uu u gaaray waddanka Kenya ma siyaasad oo keliya ayay ahayd mise arrimo kale ayaa weheliyey? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Gabdho Soomaaliyeed oo ku bannaan baxay magaalada Muqdisho oo ka cabanayay falkii foosha xumaa ee gabarh Soomaaliyeed loogu qaabiyey bartamaha wadooyinka Muqdisho, wiilashii qaabiyeyna la baadigoobay, waxbaa kasoo kordhay oo gabdhahaas Facebookyadoodii marka la galay, wixii ay soo qorayeen marka la arkay, waxaa caddaatay inay howlo kale faraha kula jiraan, in iyagoo qaaqaawan ay ku jiraan, feminism iyo waxaan loo joogin oo shareecada Islaamka soo horjeeda inay qaarkood wadaan ayaa caddaatay. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo gabar lagu magacaabo Rashiida ayaa baraha bulshada isku ereyanayay saacadihii ugu dambeeyey. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhihii ka qayb qaatay banaanbixii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Puntland culeysyada Damu Jadiid waa laga dareemayaa. Wiil ka mid ah wiilasha ku jira ciidanka Puntland ayaa u hanjabay walaalkii isaga la dhashay ee ku hooyo ku aabaa, kaasi oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay dhulka Puntland. Wuxuuna leeyahay: "Aragti ayaan kugu dilayaa, sababtoo ah Puntland burburinteeda ayaad usoo socotaa."
Ridaya. Farxadda iigu qaalisanna waxaa weeye, bay tiri, wiilkaagii oo federaalka weerar ka soo qaaday baa wiilkaagii iyo Puntland difaacaya wadnaha xabad uga dhuftay. Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Soomaali diidi kasoo joog, kasoo joog, soo kaaga kari waaye. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xataa meydkaaga Puntland lagu aasin. Awal baa laga kaa hortaagnaaye, bal hadda si fiican baa soo arkaynaa, si fiican. Aragtida weliba maxay tahay? Bal keliya hal ha dhacdo, ha dhacdo in xabad inta juc Puntland kusoo siisid aad ku dhiman weydid, adoo nabad qaba aad ka soo laabatid, bal inaad noolaatid halkaasaan kugu dhufanayaa. Federaalku kaaga kaa celiya, federaalka kaa saaro. Da'da iga yareed adigoo ah baa halka xabad kaaga dhufanayaa. Meydkiisana waxaan leeyahay federaal.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa dagaal beeleed ayaa laga soo warinayaa qaybo ka mid a Hiiraan inuu ka qarxay, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Bukure. Aaba Soomaaliyeed iyo gabdhihiisa ayaa dil iyo dhaawac loo geystay. Gogashii taalay Jalalaqsi ee ay ku wada hadlayeen Baadicadde iyo reer Ciisena, in badan oo ka mid a waa laisku fahmay qodobadii wadahadallada ay ku bilowdeen, laakiin beesha Baadicadde ayaa hal qodob oo fulintiisa ay adag tahay miiska soo saaray. Kadibna waxay sheegeen wax walba oo wadahadalladaas ku saabsan inay soo dhammaan doonaan. Qodobkaasi miiska ay soo saareen Baadicadde, beesha Baadicadde, muxuu yahay? Barnaamijkan aan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Bog aan ku leenahay Facebooka oo Maslax Abukar Xaaji uu igu qoran yahay, 56,000-na maraya, inaad follow soo dhahdo ayaan rajeynayaa, iyo boggayga gaarka ah sidoo kale TikToka oo Maslax Xaaji uu igu qoran yahay oo wararka koobkooban aan kuugu soo gudbin doono, halkaas inaad follow soo saarto ayaan rajeynaya. Waayahay daawadayaal, aynu ku horumarnaya. Xogo horudhac ah ayaa laga helayaa waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa muranka uu ku jiro iyo madaxweynaha waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan maalin ka hor ayuu tegey waddanka Kenya, caasimadda Nairobi ayuu ka degay, diyaarada looga sii qaaday, waxaa la geeyey ismaamulka Narok oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya dhulbeereed uu iska dhex joogay waqti uu qaadanayay. Safarkan, sida aan horay idinkugu sheegay, ma aha safar official, ma ahayn oo rasmi ah ama casuumaad Xasan loo soo diray, laakiin wuxuu ahaa safar balan Oo madaxweynaha Kenya ballan uu ka qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa muuqan kartay in madaxweynaha Kenya howlo kale oo gaara oo qarankiisa uu u qabanayo uu ku mashquulsanaa. Gaariga lagu qaaday Xasan Sheekhna wuxuu ahaa gaari madaxweynaha Kenya gacantiisa uu ku watay oo beeraleyda ay isticmaalaan oo kuwa casriga ah. Haddaba waa tii lasoo wariyey Xasan culays ka saaran in qeyb uu ka yahay safarkan oo madaxweynaha Kenya uu kala hadlay arrimo badan. Waana tii la hadal hayay in madaxweynaha Kenya horeyba uu sheegay in Xasan mudaxileedkiisa uu dhammaaday, baarlamaanka mudaxileedkiisa uu dhammaaday, waxa xiga ee dhici doonana qof taqaana inaysan jirin. Marka Kenya mowqifkeeda waa cad yahayba. Arrintaasna waxay ku timaaday iyadoo la rabay in la furo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, oo uu yidhi haddiiba muddadii dowladda ay dhammaatay, waxa dhici doona ma naqaano, waan sugaynaa ilaa iyo amar dan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha uu kala hadlay madaxweynaha waddanka Kenya waxaa ka mid ah in Soomaaliya laga soo dhoofiyo kalluunka oo Kenya la keeno. Kenyaankanu aad bay u daneynayaan kalluunkaas Soomaaliya laga keenayo, maadaama hadda Soomaaliya qaad loo dhoofiyo, waxna aan laga soo dhoofin Soomaaliya, in Soomaaliya laga soo dhoofiyo kalluunka. Arrintan ganacsato Kenyaan ahaa daneynaya, ganacsato Soomaaliyeedna waa daneynayaan, laakiin ganacsatada daneynaysa waxaa la leeyahay waa Xasan in saaxiibo la ah iyo in qoys la ah. Marka maalmahan soo aadana waa la maqli doonaa akhbaartaasaa la leeyahay, oo dowladda Kenya war soo saari doonta, dowladda Soomaaliyana war bay soo saari doonta. Marka socdaalka Xasan uu ku tegey waddanka Kenya, ismaamulka Nairobi, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya uu kula kulmay, waxaa loo arkaa in qayb uu ka ahaa olole iyo u diyaargarow howlo ganacsi oo dowladda Soomaaliya ay daneynayso. Haddaba haddii ay dhacdo in arrimahan laga wada hadlo oo madaxweynaha qoyskiisa lagu arko iyagoo kalluun dhoofintan ka shaqeynaya ama cid kale lagu arko, waxaa caddaanaysa waxyaabihii laga soo wada hadlay in qayb ka mid ah ay tahay arrimaha ganacsiga. Dadka qaar waxay leeyihiin lagama wada hadlin oo Villa Soomaaliya ku sugan arrimaha siyaasadda, maxaa yeelay Kenya mowqifkeeda waa cad yahay, arrintan ganacsiga oo keliya lagala hadlay. Laakiin haddiiba Kenya ay u aragtay Xasan inuu muddaxileedkiisa uu dhammaaday, aan kasoo qaadno, sidee Xasan heshiise loola geli karaa? Ilaa madaxweyne maba ahaba soma. Marka arrintaas iyaduna il gaara ayay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, laakiin ilo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay warkan oo yiri kalluunna waa laga wada hadlay intii Xasan ay isla joogeen madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waxay u arkaan madaxweyne dhacay oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo wax sharciyada aan haysan, halka sidoo kale isagu isku arko madaxweyne sharciyad leh oo dastuurka 2026 uu saxeexay, sanad dheeraada uu siinayo, muddaxileedkiisana uu ku egyahay 15-ka May 2027. Dhinaca kale, daawadayaal, banaanbaxa ka dhacay Muqdisho shalay wararkayga waad ku daawateen gabdha Soomaaliyeed oo ka cabanaya gabadhii Soomaaliyeed ee lagu qaawiyey magaalada Muqdisho dhexdeeda. Gabadhaas wiilalaa ku xadgudbay. Qof kastoo Soomaali ah waa og yahay in arrintaas dembi ay tahay, waana laga wada xumaaday. Qof weyn iyo qof yar, hooyo iyo aabe, culimo iyo caamo, waa laga wada xumaaday in gabar Soomaaliyeed jirkeeda lagu xadgudbo, la qaawiyo, la dhibaateeyo. Qof ogolaanaya ma laha. Shareecada Islaamkana waaba noo sheegtayba in dumarka la xaq dhowro, dastuurkana wuu ka hadlaya. Laakiin doodaa ka imaaday, daawadayaal, fuusta lagu soo dhex qariyaa la leeyahay banaanbixii Muqdisho ka dhacay. Horta gabdhihii banaanbaxayay 99% reer Muqdisho ma ahayn, waa la sheegay, waxay ahaayeen gabdho Somaliland ka yimid. Facebookyadoodii, sawiradoodii, wixii ay qori jireen inta Facebook ku jirta markhaatiyay iga yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigay, heblaayo waatan waxaanay qortaa, heblaayo waatan, heblaayo waatan, heblaayo. Qaarkoodna waa reer Muqdisho waaye, laakiin dad badan oo reer Muqdisho oo waxaa jooga wixii dhacaba dabagal ku samey. Gabdhaha qaar qoraalada ay qoreen qoraallo fiican ma ahayn, sawirada laga helay sawiro fiican ma ahayn, kuma sii fogaaneyn. Laakiin waxaa la arkayay inay aaminsan yihiin waxa la yidhahda feminism, oo arrimahan dumarka iyo ragga waa siman yihiin, dumarka waa sidaan, dumarka waa sidaan, dad la dhahaa jira oo macno badan aan ku fadhin runti. Dumarkana dabcan shareecada Islaamka waa looga hadlay. Suurat Nisa waxay ka hadlayso waan arkaynaa, axaadiis badan oo kasoo aroortay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyo saxaabadiisa oo saxiixa ah oo mar uusan ku jirin, oo dumarka iyo xuquuqdooda iyo sida loo wanaajinayo iyo waxa laga raba iyaga iyo waxay rabaan Looga hadlay way jira. Marka wax hadda oo looga laabanaya maba jirtoba, diinta Islaamka waa kaamil. Laakiin gabar ka mida gabdhihii ay isqabteen dowladda Soomaaliya, amaan iraahdo reer Muqdisho, gabar ay qoonsadeenaa jirta. Gabadhan waa reer Hargeysa, dadkii banaanbaxayay ku jirta. Waxay tiri: "Anaga guriga ma joogi karnay," dhahda, "guriga walaalaa nala jooga, ilma adeeraa nala jooga, dhibaataan ku qabnaa, banaankana dhibaataan ku qabnaa." Marka daawadayaal, waxaa dhacday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqiga, gabadhan Mike naar naar ah u qaatay. Gabadhan marka muusan kasoo qaadan qeybaha feminismka iyo waxaan ay ka hadlayso dumarka iyo waxaan ay ka hadlayso ma soo qaadan. Wuxuu soo qaatay qeyb ay ku taageerayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda kahor. Marka wuxuu yidhi waa la isfahmo, yidhi fuustadan meeshay ka timaado waa la fahmay. Gabadhaas, daawadayaal, qoraalada ay qortay markaan dib u fiirinay, waxaa ku jira in dowladdan cagafta wadataa waxyaabo badan ay ka hadlayso, oo markaas Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ammaanayso, Hargeysa ay ammaanayso, nabadan kusoo codeeyay ay leedahay, Muqdishona inay ka dhex dhahdo Muqdisho amni kama jiro, dad badan ay ka xumaadeen. Waa gabar dhalinyaro ah. Marka daawadayaal, waxaa dhacday in wasiirkii uu arrintan qoraalka qoray, gabadhaas uu mayg u qaatay. Doodda waxay ka timid marka: war Axmed Macalin Fiqiyow, askari dhaawacmay iyo mid xanuunsan iyo mid qoriga uu ka halaabay iyo mid rasaas la-aana inaad ka hadashaa loogu talagalay. Gabar Facebook wax kusoo qortay oo dowladda dhaliishay ama qof kale ammaantay inaad waqti ku bixiso maba ahayn baa la yiri. Marka wasiir Fiqi gabadhaas runtuu u sheegay, waa weeraray, waa canaantay. Iyada inta la socotaba wuxuu yidhi Muqdisho waa ammaan, waxyaabaha aad wadaan wax ka jira ma laha, wax laga aqbalaya ma laha, wax buu sheegay. Xataa dad badan oo reer Somaliland oo saameyn leh oo ka hadlaya arrintan waa arkayay, oo leh: "Fiqiyow, shaqada lagu dhiibay iyo adiga isma leedihiin, shaqada kaa mug weyn. Wasiir Fiqiyow, shaqadaada ku laabo, ciidanka ka shaqeysaad u mideen lahayd, horumarka ciidanka ka shaqeey, dagaalka Shabaab ka hadal. Laakiin gabar yar oo Facebook wax kusoo qoratay inaad maanta o dhan ku mashquusho macno badan oo ay sameynaysa haba yaraatee ma jirto." Marka waxaa isku dhex ereyanayay saacadihii ugu dambeeyey Facebooka wasiir Fiqi iyo gabadhaas yar ee reer Somaliland ah oo ka mid ahayd gabdhihii maalmo ka hor ku banaanbaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi marka waa la wada yaqaanaa, kolley warbixinadiisa maalin walba halkan waan kasii daynaa. Axmed Macalin Fiqi ma aha, daawadayaal, nin cabsanaya ma aha, nin mararka qaar xishoonaya ma aha. Mucaaradka tallaabaday qaadaan shan tallaabo uu qaadayaa, wuu aflagaadeynayaa, wuu canaananayaa, wuu habaarayaa, wuxuu rabuu ka sheegaya. Haddee ragga uu habaarayo ee uu canaananayo ee uu aflagaadeynayo ee tuugada uu ku tilmaamayo ee dabaqoodhiga uu ku tilmaamayo, dabadhilifka, waa raggii isaga siyaasadda soo geliyey qaarkood. Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ka mid ah oo taliya nabad sugid ka dhigay, oo ka dhigay safiir kasoo dhigay, oo howlo badan u qabtay. Marka siyaasadda marka lagu leeyahay dan joogtay leedahay, saaxiibtinimo joogta ma laha markaasoo kaleba. Marka Axmed Macalin Fiqigii oo raggii ilmaadeerada ay ahaayeen, Hawiye isla ahaayeen, mucaarad isla ahaayeen, Muqdisho la joogay, 24 saac kalarka ku dhegan, ma dhaafayaa gabar meelo kale ka timid oo qof kale taageeraya oo siyaasi ah? Ma dhaafayo, ma dhaafayo. Ammaanka Muqdisho marka laga hadlana Fiqi waa soo taagan yahay. Waxaaba uu aaminsan yahay qofkii dowladda kasoo horjeeda in ammaanka Muqdisho khatar uu ku yahay. Isaga iyo Macalin Mahdi iyo rag kale oo ku jira laamaha ammaanka arrintaas way ka hadlaan, waana runoo hadda Muqdisho waa amni. Markaan runta ka hadalno, Muqdisho qarax kama dhaco, Muqdisho dilal kama dhacaan, dhibaato kale ha ka jirto, dhulboob ha ka jiro, dhib kale ha jiro, laakiin magaalada Muqdisho hadda qofkii soo joogay markhaatiyu yahay waxa magaalada ka socda hadda. Gaajo ha jirta xitaa, laakiin ammaanka magaalada Muqdisho lagama gorgortami karo oo waa sax. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno Puntland, culayska Damu Jadiid ay saartay waa laga dareemaya. Puntland madaxweyne Siciid Deni fagaarayaal ka hadlay, wuxuu yidhi duulaan baa nagula soo yahay, waxaa la rabaa in la burburiyo Puntland, ciidan baa la aas-aasayaa, intaa laga baxayaa, Villa Soomaaliya shiraray ku qabanaysaa Muqdisho, Jenaraal Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaal iyo Asad Diyaano, rag kale oo Aranjan ka mid ahaa Muqdishoay fadhiyaan. Waxay rabaan taliska 54aad in la aas-aaso oo Puntland awood military lagu qabto. Waa sida Puntland madaxdeeda ay sheegayaan. Ilyas Lugatuur waa hadlay, Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu yidhi ama Xasan aan isku dhiibno ama dhulkeena aan ka difaacno. Puntland waa hooyadii federaalka, Soomaalinimo ma diidana, calanka Soomaaliya waa ka taagan yahay, laakiin Puntland wixii danaheeda ah inay ogolaato iyo inay diido iyada xaq u leh. Marka waxaa dhacday heerka la kala marayaan kutusayaaye, wiil reer Puntland ah ayaa qortay ciidanka federaalka ee laga qoranayo Puntland. Sidaan wararkayga hore idinkugu soo gudbiyeyna, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay 8000 oo askari inay ka qoratay gudaha Puntland. Siciidanina dhowr jeer fagaarayaal wuu ka sheegay arrintan. Wuxuu yidhi wiilal laabtoobyo wata oo meelaha wareegayana loo sheegay oo leh ciidan baan qoranayna. Horta ciidankii la qoranaya waa sax, 8000 oo askari ah maalmo ka hor lagu dhawaaqay, hadda inay kasii bateenna waa suuragal. Marka wiil ka mid a wiilashii qortay ciidanka federaalka iyo walaalkii isqabtay. Walaalkii wuxuu ku jiraa ciidanka Puntland, isagoo aada u caraysan ayuu fariintan u diray.
Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyii Puntland waxaan la hadlay saaka. Waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila dhashay, da'da iga yaray, oo soo raacay federaalka oo le ciidan federaal baan ahay. Awal hore walaalle, awal hore waxa iga ka hagooganay Firdowse Cabdullaahi bay ahayd. Firdowse Cabdullaahina saaka wada hadalna, hadalkaan ku wada hadalnaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxay tiri adduunka waxa igu farxadda murugada iigu daran waxa weeye wiilka adigu aa dhashay baa isagoo federaal la socda Puntland qori kusoo ridaya. Farxadda iigu qaalisanna waxa weeye, bay tiri, wiilkaagii oo federaalka weerar ka soo qaaday baa wiilkaagii iyo Puntland difaacaya wadnaha xabad uga dhuftay. Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Soomaali diidi kasoo joog kasoo joog soo kaaba kari waaye. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xataa meydkaaga Puntland lagu aasin. Awal waa laga kaa hortaagnaaye, bal hadda si fiican baa soo arkaynaa, si fiican aragtida weliba maxay tahay? Bal keliya hal ha dhacdo in xabad inta juc Puntland kusoo siisid aad ku dhiman weydid, adoo nabad qaba aad ka soo laabatid, bal inaad noolaatid halkaasaan kugu dhufanayaa. Federaalku kaaga kaa celiya, federaalka kaa saaro. Da'da iga yareed adigoo ah baa halka xabad kaaga dhufanayaa. Meydkiisana waxaan leeyahay federaal, magac federaal buu soo huwaday, meydkiisa xataa Puntland lagu aasi maayaan leeyahay. Meeshii lagu aasi lahaa meydkaaga in laysu qabsadaa ballan. Ciddii iga kaa hortaagnay saakay noo kala banaysaa, cid iga kaa hortaagan ma jiro, waana ogtahay. Ah ku jira federaal baa xagga dhaqdhaq somaha waxay ka dhammaan laadahay. Dhaqdhaqdaan ku tusayaa inaad god u gashid baan kuu ballan qaadayaa. Bartaa kaga hay bartaa. Waan islaamaya, waxaan la hadlay waa waardiyii Puntland.
Waa arkaysaan, hal qoys ayaa is haysta oo micnaha culayska meesha uu ka taagan yahay waxay tahay in dadka reer Puntland ee aaminsan Puntlandnimada, ee aan aaminsanayn wax la yihahda federaal oo ciidankan la qoranaya aan ogoleen, oo Puntland in la faragelin lagu sameey aan ogoleen, iyo dadka ogol hal qoys inay ka wada tirsan yihiin qaarkood. Sida caadiga ahna qoysku isku fikir ma noqon karo. Qofaa mucaarad noqon kara, qofaa muxaafid noqon kara, qofaa dhexdhexaad noqon kara. Marka Puntland madaxweyne Siciid Deni qorshayaal uu diyaarinayaa. Ciidamadan in la weeraro waa suuragal la diyaarinayo. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo cusub oo markaas la rabo in lagu xakameeyo faragelinta federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay ku sameeyaan Puntland. Dhinaca kale daawadayaal, gobolkii Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey aan ka sheekeyneynay in Jalalaqsi dagaal xoogan uu ka dhacay, guryaha la iska gubay, la is dhibaateeyey. Haddana isla gobolka Hiiraan wararkaas nabadeynta waan gudageli doonaa. Deegaan lagu magacaabo Bukure, halka dadka qaar ay leeyihiin waa Miircad, oo Hiiraan ka tirsan, waxaa lagu dilay aaba Soomaaliyeed, labadiisa gabdhoodna waa la dhaawacay, waana falal ku saabsan aana qabiil. Waxaa la sheegayaa markaa in dirirtan loo malaynayo inay ka dhexayso laba beelood oo markaasi halkaas isku haya, iyaguna dagaal inuu halkaas ka qarxay ayaana la sheegaya. Dagaalkaas khasaaraha marka intaas laga soo tago, khasaare kale oo ilaa hadda lasoo sheegay ma jirto, laakiin in la isku urursanayo oo dhinacyadu ay go'aano kala gaareen ayaa muuqata, oo dhinacba dhinaca kale uu rabo in uu ka takhaluso. Dagaalkaas sidaan hore idinku sheegay, meelo badan oo dalka ka mid ah dagaala laga abaabulaya. Dadka abaabulaya dowlad goboleedyadana waa og yihiin, dowladda dhexena waa og tahay, wax laga qaban karana ma laha. Meelo badan oo dal ka mid ahna dagaal beeleeda ka qarxi doona xiliyadan oo kalena waa la yaqaanaa dadka dagaal beeleedka horinaya. Marka dagaalkii ka dhacay Jalalaqsi ee guryaha lagu gubay, ee dad Soomaaliyeed ay isku dhibaateeyeen, ee dad walaala ay isku dhibaateeyeen, waa tii la xaliyey horudhac ahaan, ciidamadii la kala qaaday.
Gogol ayaa fidsan. Gogashii waxaa tegay dad hor leh. Waxaan arkayey Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku biiray gogashaas. Horey waxaa u joogay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Calimo, Xildhibaan Khaliif, Senator Fartuun Cabdulqaadir Karama, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba marka gogashii waa socotaa. Wadahadalka Baadicadde iyo Reer Ciise meel fiican ay soo gaarsiiyeen. Tabashooyinka la kala qabay waa la sheegtay. Baadicaddu waxay yidhaahdeen wixii anagu aan geysanay oo dhib ah oo dhan diyaar baan inaan ka garaabno. Reer Ciise iyaguna sidoo kale waxay yidhaahdeen wixii dhib aan geysanay diyaar baan u nahay inaan ka garaabno, mana ka labalabeynayo. Laakiin Baadicaddihu wuxuu yidhi annaga Reer Ciise dhib iskuma qabno, annagana dhib naguma qabaan, iyagana dhib kuma qabno. Ninka naga dhex shaqeeyey ee madaxa nuskeyn geliyey ee dhibkan magaalada geliyey waa Nuur Dheere oo ah guddoomiyaha Jalalaqsi. Nuur Dheere, sidaad wararka ku daawanayseen, intii dagaalka uu socday beesha Baadicadde waxay soo jeedinayeen in dagaalkan Reer Ciise uu kula jiro Nuur Dheere oo ah nin markaasi kasoo jeeda Xawaadle oo halkan guddoomiye ka ah. Ciidanka Nuur Dheerena nala dagaalamaya, Reer Ciise keligood maaha. Halka Reer Ciise ay lahaayeen ciidan Jabuutiyana idinka garab dagaalamaya iyo ciidan Shabaaba idinka garab dagaalamaya. Marka waxaa dhacday gogashii inay ka kaceen qaar ka mid a waxgaradkii beesha Baadicadde oo ay yidhaahdeen ilaa Nuur Dheere laga saara meeshan nabad kama dhaceysa meeshan. Annaga Reer Ciise dhib iskuma qabno, waan isdili karnaa, waan heshiiyi karnaa, laakiin dhibkana haysta waa arrintan ku saabsan Nuur Dheere iyo xilka qaadistiisa. Xilka qaadista ninkaas haddii lagu dhawaaqo problem kale ma jirayo, dhib kale ma soo kordhayo, xaaladda okay ayay noqonaysaa. Annaguna nabadan ku wada noolaanayna, weligeenaan wada degnayn, waana wada degnaan doonaa, owayaashana isgaranay. Marka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed arrintan waa soo farageliyey. Wuxuu yidhi in meesha nabad ka dhacdo iyo in Nuur Dheere la bedelo laba arrin waayo oo kala duwan. Sidaas daraaddeed war Nuur Dheere dowladdaa meeshaan keentay, dowladdaasaa bedeli karta, Ilaah baa bedeli kare, laakiin dagaalkan waxaan rabnaa in xal laga gaaro. Marka Baadicadihii ergadoodii baxday ergo kale laga daba diray, wadahadaladii weli inay sii socdaana la rajeynayaa, laakiin culayskaasa soo kordhay oo labada beelood ee dagaalamo isma diidana. Cid walbaahi wixii dusheeda la saaray waa ogolaadeen. Ciddii qaladka lahayd qaladkeeda waa qaadatay, cidda kale qaladka lahayd qaladkeeda waa qaadatay. Kulley intaan la kala faatixaysan Baadicaddaha raba in Nuur Dheere meesha laga saaro oo Nuur Dheere ay u arkaan nin sharwado ah oo dhibaato fara badan ka wada halkaas. Haddaba dhinaca kale markaan fiirino gogashaas, rajo badana laga qabaa in ay kusoo dhammaato nabadgelyo iyo isfaham iyo horu socod, islamarkaana ay arrinta noqoto mid haba yaraatee aan laga labalabeyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanadeen.